Muuqaalka munaasabadda waxa uu ahaa mid kulmiyey dhammaan dhaqanka Soomaalida, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa siyaasiyiin kala duwan iyo marti sharaf kale. Boqolaal qof oo ku sugnaa madasha lagu caleema saarayey hoggaanka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey caleemasaarka guddoomiyaha golaha hoggaaminta beesha Habargidir, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Inta badan dadkii hadallada ka jeediyey munaasabaddan ayaa ka midaysnaa sida loogu baahan yahay in laga dhabeeyo midnimada ay beesha u istaagtay, si arrinkaasi ay hormuud ugu noqoto horumarinta iyo waxwadaqabsiga beesha.
Waxaan isu taagnay qoftii dadkii mugdi awal uga jiro Habargidir maxay abooyow ay waddaa ow ahaa. Waxaan rabnaa maanta xafladdan inaan ka caddayno inaan waxaan wadnaahu inay tahay inaan israacnay, Habargidir inay midowday, inay midowdaas ay midowday na ma uga hari doonnee. Waxaan isu taagnay Soomaaliya oo dhan siday u midoobi lahayd.
Shirwacow guddoomiye, guddoon waxa baabi'iya gacan gudhan. Habargidir laguma oqoone, adiga yaan lagugu arag. Guddoon jilicsan Habargidir laguma oqoone, yaan lagugu arag. Gareexo Habargidir garta kama eexato, laakiin wax waa dishaa. Saddexdaa waxaan rabaa, Shirwacow, adiga iyo guddidaadu saddexdaa ina ka dheeraataan.
Arrintaas waa xilfi wanaagsan, waa heshiis wanaagsan, waana arrin habboon in qayb laga noqdo lana garab siiyo. Sidaa darteed baynu soo dhowaynaynaa, waan idinku taageersannahay, waana idinkula jirnaa. Brofesor Shirwacna keligiin ma aydan dooranin ee waa aad noo doorteen. Waxaana rajaynayaa idanka Ilaahay qabaa'ilka Soomaaliyeedna hadda kadib inay soo horumarin doonaan Brofesor Shirwacyadooda ku dhex jira ee aanan kaalinta iyo mudnaanta la siinin.
Kelmaddii yaro lahasiinkana naqaayi dheegasen. Kelmaddii yaro lahasiinkana naqaayi may hayteena colaadda horyamuudku haytena la siinley. Maantana may siinku codsadaana inay nabadda horyamuudku naqatan. Dadka Soomaaliyeed dhammaantiyood sidaasa siinku codsadaayaan. Soomaal may la reeya afallahu amaan salafa walaagi dhiidhiyan 29 sano lan walba wal dhibaatay Soomaaliya ee dhon isdhibaatayti, Habargedirta naftatiyeeno wal dhibaatay leeya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa soo dhoweeyey munaasabaddan lagu caleema saarayey guddoomiyaha golaha hoggaaminta beeshaasi.
Maantay waxaa farxad noo ah dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla duqowdoodu inay halkan ay goobjoog u yihiin. Sidaa darteed maantay ka soo qaybgalkan waa ka soo qaybgal muhim ah, taariikhi ah. Waa arrin aan hubo insha Allahu tacaala inay tahay farriin fog oo meel fog gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa marka inay noqoto tii loo aayay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed furihii nabadda, furihii guusha u noqoto ayaan Ilaahay ka baryaya.
Ugu dambayntiina, guddoomiyaha golaha hoggaaminta beeshaasi, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, oo ay beesha ku soo dooratay shirweynihii lagu qabtay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo maanta lagu calayma saaray magaalada Muqdisho, ayaa la hadlay bulshada Soomaaliyeed ee soo dhoweynta iyo dardaaranka u soo jeedisay.
Nabad, nabad, nabad baan leeyahay. Adduunka maqashiinaynaa, dowladda u sheegnay, shacabka Soomaaliyeed ee magaca nala wadaaga u sheegnay. Waan maraynaa sida hadda aan u marti qaadnay shanta Soomaaliyeed ayaan nabaddana la wadaagi doonaa. Shanta Soomaaliyeed meeshay odayaashu nooga yimaadeen dib ugu tegi doonaa annagoo wafuuda, haddii Ilaah yidhaahdo. Dagaalkan dhacayana, haddii Ilaah yidhaahdo, marka aan iska aragno beelaha ku diriraya, in guddi loo diro ayaan ku talin doonaa, haddii Ilaah yidhahdo, oo dhaqso loo aado. Ha la joojiyo dagaal meel kastuu ka dhacayo, ha la joojiyo aan leen.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.